Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa iniiga sheekeynayaa, I think in 1978, 1978 inay ahayd miya mise 1974 maaqaan, waxbay ahayd adigu waqtiyadaa 70, between 80 and 70 iyo 80yada oo horey ahayd, and ilaa 70 something, I don't know, 74, 70, 70, ma ahan 74. Ninkaas ani hadda ma arkin, laakiin sheekadiisa waa maqal. Waxaa jiri jiray nin Tabeeba la dhahayo. Ninkaas ma garanayo wuxuu u geystay. Wuxuu joogi jiray Xamar, Wardhiigley area, meeshii suuqa siinaya. Waxaa la yiri markii dambe laga dhisay qabuuraha Generaal Daawud agtooda. Ninkaasayti waxaa la yiri dumarka naag walba intuu qabto uu naasaha ka jiri jira, naag walba intuu qabto uu naasaha ka jiri jira, naag walba intuu qabto uu naasaha ka jiri jira. Gabdho badan buu naasaha ka jiray baa la yiri ninkaasiti. Waxay u geystay gabar ayuu jeclaa, ma aqaano ma ballan bay la gashay uga baxday. Sax saasaa laygu yiri, gabar baa ballan la gashay ay isjeclaayeen. Gabadhii adi ballantii way uga baxday, ma tagtay, ma meel kale u dhooftay, ma nin kale guursatay, ma sheegi karin. Ninkaas Tabee baa la dhihi jiray. Seventy-yadii buu jiray. Intaasoo gabdhood markuu naas ka jira waa la qabtay, isagana waa la toogtay. Tabeebe sheeko laga baqi jiray, waa laga baqi jiray. Habeenkii waxaan lagu sheekeyn jiray, waa ka baqi jiray. Gabadhii warwareeg iyo socday waa waxa jooy sidii Tabeebe naagaa naaska uga jiray, naaska lagaa jarna, banaanka isku aadan habeenka baa la dhihi jiray. Bismillaahi raxmaan raxiim. Soomaaliya waxaa jiray nin kaleeto asna Baas Abuur la dhahayo. Baas Abuur wuxuu ahaa nin askari. Ninka askariga reer Baydhabood waaye. Naagtiisii ayaa ninka madaxda, naag qurux badan buu qabay. Ninka madaxda ahaa ayaa naagtiisii asaga habeen kasta waardiyo ku qoraa, naagtiisa u dabamaraa. Habeen kasta asaga waardiyo ku qoraa, naagtiisa u dabamaraa. Sheekadii buu ogaaday. Baas Abuur qori buu qaatay, sargaalkiina waa dilay, naagtiina waa dilay. Kumaandoos tababaran buu ahaa. Labadoodii markuu dilay qorigiisuu qaatay, duurkuu la gala. Baas Abuur ayaan dhan baa laga sheekeynay. I don't know markii dambe dagaalada inay ku dhaceen iyo in la qabtay, warkamaya. Baas Abuur duurkuu galayaaye, gaari safaro qori ku qabanayaaye, gabar qurux badan buu kala degayaaye. 7 beri, 2 toddobaad buu halkaas ku haysanaya. Wax gaariga wax alla cunto iyo raashina gawaaridaasu qoryo ku qabanaya ka dhacaya. Gabadha qurux badanna waa kala degaya, duurka hore wala sii galaya. Qori buu haystaa. Baas Abuur yaa u dhawaanaya koonfurta ilaa Kismaayo, ilaa Baydhabo, ilaa maxay ahayday Jilib iyo Jamaame, ilaa xuduudka Kenya. Maalinba meel baa la dhihi jiray Baas Abuur baa gaari ku joojiyay, Baas Abuur baa gabar la digay. Ayaan dhanbay newska taas hadda mama dheerayn, 80-yadii iyo 90-yadii meelahaas u dhexaysay meelahaanay ahayd. Baas Abuur asagani rag badan hadday naagtay rabaan waayaan, adduunka dhan bay qarribayaan, naagoo dhan bay u xanaaqayaan. Gaari kasta markuu waxaan dhamaysta gabadha markuu ka bogto waa sii daynaya. Baas Abuurkaasa wuxuu ku fiicnaa naagtii naagtiisa qiyaamaysa loo dilay, gabdho kaleeta ma dilin. Ma fahamti? Marka waxaan hadda gaalada aan ka arkayno waddankeena waa ka jireen. Waddankeena waa ka jireen qof intuu xanaaqa dadka iska laynaayo, qof oo wax isqayaamaynayo waa ka jireen. Baas Abuur iyo Tabeebe sheekooyinka Soomaaliya waxay ahaayeen, especially southka ugu waxay ahayd cajiibsan oo dadku ay ka sheeke laga sheekeeyo, gabdhaha lagu cabsiiyo. Baas Abuur, Baas Abuur intuu Kismaayo qofka gaaro ku qabsadaa layidhi. Subaxa dambe waxaa laleeyahay Walaweyn agteeduu joogay. Subaxa dambe waxaa laleeyahay Jamaame agteeduu joogay. Intaas goshalsaas iyo Shabeelladu saas dadka wax ugu gabdhaha gawaarida ku joojin jiray, gawaarida iyo lacag iyo gabdho ugala degi jiray. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka sigminder waxaan TV-yada ka arkaysa wadankii guddi waa ka wada jireen. Yaa ka hadlaayay wax walbo waxaas qof saas oo Tabeebe iyo Baas Abuur oo kaleeto ma ogi, ma jiri jirin. Daraadiyahan iyo waxaana ma jirin, laakiin maxaa ka rabtaa, waa la toogan jiray ninkii gabdhaha waxyaalo markay dowladda jirtay. Wallaahi ninkii gabar dilo waa la joogan jiray. Maxay baadiyaha inay qarsadaan moogiyo ayay kamaga bixinayaan. Marka Allahna xafido, Allahna hanuuniyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.